Maalmahan iyo maalmo dhoweyd waxa la sheegaya ciidan ka goostay meesha Sanaag Bari. Dadku haddaanay masalan aanay xogaal u ahayn, waxaa laga yaabaa waxaan ciidamadan goosanaya inay maxay yihiin in la yidhaaho. Waxaa doonaya horta dadka inaan ka dhaadhiciyo waxani waxay yihiin. Waxaa gobollada ka qaramaysan ciidamo badan oo qaarkood 25 sano qaramaysnaayeen oo degaankoogun fadhiya, wax hawla oo ay qaranka u qabtaana aanay jirin. Howlgal ma fuliyaan, meeshooda wax kuma qabtaan. Haddana waxaanu siinaa mushaar, innagoo eegana waxyaabo badan. Weli intaa ay joogeen wax hawla waa howlgallada ka socda waddanka waxba kamay fulin. Xataa tii doorashooyinkii wax nafla kamay qaban, uun halkooga un baynu ku masruufanay. Mid waxay ku dhacday, waxaanu ku nidhi wareen Baran oo degaankoogii ahayd inay tagaan baan ku amaray. Waxay noo sheegeen iyaga iyo kuwa Puntland inuu heshiis ka dhexeeyey oo inaanay isweerarin ay ahayd. Marka qoladii kale Puntland ba ay kaga baxday, sida aawadeed annaguna aanaan weerari karayn, waananu ka teganaa bay yidhaaheen. Ciidankii ma raacin badiyaa, laakiin waxaa tegay saraakiishii hogaaminaysay. Waxaa halkaa ka muuqatay muddaday nala joogeenba khayaamo un inay ku socdeen. Qarankana uma baahnaa lacag bilaasha oo la bixiyo. Qofka lacagta la siinaya waa inuu wixii waxa lagu siiyey in leega ku qabtaa. Sida ciidamada kale jiidaha jooga a u shaqeeyaan, waa inay u shaqeeyaan ciidamada kale ee meelaha joogaana. Ninku haddaanu waajibkii fulin karayn, inuu lacag qaata maaha, inuu sii joogana maaha. Waan la saayiray, intaasoo dhan baanu ku eegana, waa la saayiray. Kuwaa tegay iyo kuwa kaleba ma uma baahna qaranku, inay iska tagaan baa wanaagsan. Waana ku faraxsanaya inay iska tageen, maxaa yeele waxay qaranka waxaan qarash hayn ugula fadhiyaan ma jiro. Lacag bilaasha oo dadka oo cashuurta dadka laga ururiyaya oo ay bilaash ku qaataan ayuunbay qaataan. Waxay nooga soo noqday inoo fuliyaanna ma jiro. Marka dadka caynkaasoo kale inay ka tagaan oo markii horeba odayaal yidhaaheen noo qarameeya, dee laguma sii jiri karo.
Geesta kale, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxa uu ka hadlay jabhadda Korneyl Siciid Cawil Caari oo muddooyinkii u dambeeyey taagnay, taasi oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
Carab wuxuu ahaa korneyl ka tirsan ciidamada, waana ogyihiin ciidamada, way yaqaanaan. Nin dhib badan oo dhibaatooyin badan Sanaag ka geystay buu ahaa. Halkan miiskan saraakiisha joogtaan baa ku xidhnaa, isagoo afar nin loo haystay dilkood. Rag baa ololeeye, ololeeye, ololeeye oo ninkaa la sii daayaa layidhi. Weli kiiskiisii sidii buu yaallaa ee maxkamadda waxaa yirtay. Halkaa markuu tegayna uu muddo joogayna, waa ka dhacay mushaharkii ciidanka ee dhexdoo fadhiistay. Haddana waa ka tegey Puntland. Dadka uu gacantiisa ku dilayna ee gobolkaasina ka tirna 10 qof kama yara, qaar hadday ciidan tahay iyo hadday tahay shicib. Waxaan arkaya dad uu doodaya Sanaa kula kulmay, ninkaasaa la iska daayay, waa geesi. Goor buu noqday nin qaran, nin ummad islaama xasuuqay inuu geesi noqdo? In la qisaasa bay ahayd si isagana dembiga Ilaahay uga dhaafo oo dadkuu laayey loo qisaasa bay ahayd. Laakiin in loo qaato geesi, anu waxaan u arkaa anaa shaksiyan inay tahay dembi. Ha u doodayaana hadduu wax u tarayo dembiga uu sameeyey ha laga jare, inuu ogolaado in laga jaro, maxkamad la saaro. Laakiin iska socow, cid dadka dad baan laayey, waxaan doonaan sameeyey, ciidan baan laayey, haddana iska soco, anu waxaan u arkayaa khalad qarankuna.